قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Voir, on explique tout.
Okay, tu dis Amharic.
ይኸው ንብ አለ፣ ንብ እናራባለን፣ ቀፎ እንሰራለን።
Kenya top bar baa la yidhahdaa. Kan iyo kan markaan isku barbar dhigay, wuxuu igu yidhi kan laba xal baa qaadanaysaa, laakiin anu waxaan is yidhi kan ayaa weyn. Wuxuu yidhi halkii shinni aan kaa iibino waxay ku samayn kartaa 10 ilaa iyo 20.
Miel.
Okay.
Un gâteau de miel ici, un gâteau de miel.
Qorigaas Xabad xanja oo malaba maxaa malabka xanjada xanja ku samaysaa malabka soo maaha? Xabad xanja oo dheer bay kugu samaysaa.
Ah.
Kan sidoo kale, laakiin kana isticmaalnaa si iyadu ay u samaysato bahalkan oo kale. Bahalkan waa bahalka shinnidu ay maaragtay inay iska diyaarsanaysa, laakiin anaku kan baan isticmaalnaa si iyadu u diyaarsatay buu yidhi, laakiin kan waa mid caaga oo artificial ah. Saaxiibayaal, saad arkaysaan maanta waxaan laba mawduuc oo muhiim ah ayaa maaragteed inay usoo baxnay. Midi waxa weeyaan inaan ogaano malabka, midna waxa weeyaan afur wadareed aan samayn doono. Saas ayaa tahay, maadaama jimco tahay oo jimcihii ugu dambeeyay bisha Ramadaan ay tahay, waxaan doonaynaa inaan khayr badan kusoo koobno. Markaas hadda laakiin waxaan imanay Gaziira, meel lagu hayo malabka. Maadaama beer sameynay, waxaan raadinaynay inaan maaragteed inay sameyno malab kusoo biirino, shinni kusoo biirino, shinnidaas oo naga saacidaysa inaan maaragteed inay beerteenu ay noqoto mid wax soo saar fara badan leh, maadaama adhigii hayno, digaagiina soo socdo, waxyaabo fara badanna soo socdaan, loodii. Markaas aad arkaysaan iminka waxaan dhex joogaa xero lagu hayo malab oo halkan shinni ayaa maaragteed inay joogta. Markaas inanka mas-uulka iskale, inkastoo kaamirada ka cudur daatay, maalintii ugu horreysay raadinayay lambarkiisa la isoo siiyey, xashiga isku fahmi weynay. Markaas luqadda Faransiiska ayuu maaragteed inay igu yiri ma taqaanaa, maadaama Jabuuti ka imanana wax kale ma hayne. Wuxuu ii sheegay inuu Faransiiska kusoo bartay Addis Ababa. Marka Rastem, comme ça coûte combien? Juste ta voix.
On les vend maintenant, les reines avec les semages comme ça.
Ouais.
On les vend.
On les vend combien?
On les vend avec 10 000 birr.
10 000 birr.
Oui. Avec
Shinnidii oo boqorkeygii wadata, même les rois aussi.
Oui, la reine et
La reine et le ruche tout.
Oui, avec les gâteaux de miel.
Oui.
Deux gâteaux de miel, Un couvain Et un à prendre le sirop frais.
Ça. صح. صح.
Avec quatre Cadre.
Sax. Wuxuu yidhi kadar oo baalshan malabka ku dul samaynayso shinnidii oo dhan oo boqoradii la socoto, shinnidii oo kooxdii dhan oo dhammaystiran, waxaan ku iibinayaa buu yidhi 10,000 oo bir. Annaku maadaama aan raadinayno, insha Allahu tacaala waan hadda inaan indhayno aanu imanay. Voilà. Vous avez aussi des poules?
Non, ça, c'est petit.
C'est petit.
Pour les
Ah, sax. Xagga digaag yar buu ku haystaa, wixii digaagana waa in yar oo maaragtay ku talagal. Marka vous vendez quoi d'autre aussi?
On vend les miels.
Les miels ici?
Oui.
Okay, malabka xataa Malabka waan sameynaa, waan soo saarnaa, waana iibinaa buu yidhi.
Produit du miel aussi.
Vous vendez où? La région?
Ici, à Dire Dawa maintenant, ici c'est Shinile.
Ça.
Shinile ማለት በአፋን ሶማሌ ሽኒ ማለት ሽኒሌ.
Ah. Shinile.
Land of the bees.
Land of the bees.
Yeah.
Sax, wuxuu ku leeyahay Shinile meesha waxa loo yiri waa meesha shinnidu.
Land of the bees.
Okay.
So Dire Dawa and the area is very good for bees.
Sax.
C'est très bien pour les abeilles.
Okay. Deegaankan aan joogno ee Diridhawa iyo Shinile meel la yidhaha jirto, shinnida magaceega oo aanu malayn badi waxa loogu magacaabay. Wuxuu yidhi deegaankan wuxuu ku fiican yahay shinnida. C'est quoi ça?
Ça, c'est pour produire les reines artificiellement.
Okay.
On produit beaucoup de reines comme ça. Et
Halkan waxaan ku sameynaa wuu yidhi, waan ku abuurnaa boqorada shinnida boqorka maaragtay inay malabka sameynaba boqorka ayaa de kolley waxa la kala iibsanaya muhiimka waa boqorka. Vous produisez ici?
Oui, on les produit ici.
Ok.
On est le seul à produire ça en Éthiopie.
En Éthiopie?
Hein. Oui, oui.
Tout l'Éthiopie.
Même en Afrique, il n'y a pas beaucoup de gens qui produisent ça.
Wuxuu leeyahay Afrikada oo dhan, xataa Ethiopia oo dhan, anaka maaragtay meesha kaleeta lagu sameeyo amba lagu yaqaano ama garana intay runtiisa tahay, laakiin saan waan u malaynayaa inay tahay. Wuxuu ku leeyahay halka kaleeta lagu sameeyo waa halkan. Et ça, quoi d'autre vous avez?
C'est tout.
C'est tout.
C'est seulement les abeilles, oui.
Les abeilles. Maintenant, si moi je vais prendre, comment vous me donnez?
On produit aussi les ruches.
Ok.
Les ruchettes, c'est nous qui produisons ici.
Sax.
On a les machines.
Wuxuu yidhi farsamadan maaragtay shinnidu meeshay malabka ku sameynayso guryahayga amba aqalka yar halkan aan ku sameynaa buu yidhi.
Oui, les voilà. Les ruches, voilà.
Ok. Le ruche, c'est ça?
Oui, c'est comme ça, les ruches.
Ok.
Et les cadres aussi.
Le ruche, c'est combien? Celle?
Les ruches, ça, avec deux Avec deux maisons, deux ruchettes, un pour les abeilles, un pour le couvain, un pour le miel.
sax
Comme ça, c'est 8500.
Xabad waxaa iska leeyahay shinnida. 8500.
Maintenant, les bois, En deux.
Le sel. Deux.
Deux, oui.
Labada alwaax oo maaragteedana shinnidu mid ku sameynayso, midna maaragteedana malabka loogu talagalay, 8500 oo bir buu leeyahay. Markaas maxaa noo dhiman? Et ça, c'est quoi?
Et ça, c'est ça, les cadres.
Les cadres.
Oui. Ça, on a modifié les cadres. Ça, c'est modifié pour les abeilles africains. Tout le monde en Afrique, ils ont importé les couvains, le bispé, c'est le cadre, ça, quand tu le fais, quand on le fabrique, ça doit être familier pour les abeilles africains. Les abeilles africains et les abeilles européens.
Shinnida Afrikaanka ayaa maaragteedana la qabsatay oo san iyo ka darteeda ku sameynay.
Modified frame.
Okay.
This is modified frame for African bees.
African bees.
Yeah. And les bees, et on vend les miels avec le gâteau de miel.
Avec les gâteaux. Wuxuu ku leeyahay xanjadii malabkii, malabka waxaan ku iibinaa buu yidhi macal xanjadiisii. Et ça produit ici?
Oui, ça c'est moi qui le fais.
Non, ici, dedans.
Oui. On leur donne comme ça, c'est eux-mêmes qui battent, ils vont bâtir les.
On met ça dans le ruche.
Oui, on met ça dans le ruche, c'est eux-mêmes qui bâtissent.
Bahalkan wuxuu yidhi Sanduuqan ku dhex ridaynaa iyada maaragtadana shinnidu sideedaas maaragtadana xanjadii iyo wixii oo dhan oo dhammaystiran malabka ku samaynaysa, markaas saasaan ku iibsanaynaa buu yidhi.
Et ça, c'est les cires gouffrés.
C'est quoi?
Cire gouffré.
Cire.
Cire gouffré.
Ok.
Wax Foundation.
Ok, et ça, on met comme ça.
Oui, ça, mais nous, on n'utilise pas ça. On n'utilise pas natural. Oui, on vend les naturels gâteaux de miel.
Et ça, c'est artificial.
Ça, c'est artificiel.
Kan waa artificial buu yiri saaxiibayaal, oo ma isticmaalno ma isticmaalno yiri, laakiin kana isticmaalnaa si iyadu ay u samaysato bahalkan oo kale. Bahalkan waa bahalka shinnidu ay maaragtay inay iska diyaarsanaysa, laakiin anaku kan baan isticmaalnaa si iyadu u diyaarsatay buu yiri, laakiin kan waa mid caaga oo artificial ah oo malab elle fait des sur
Oui, sur ça, on leur donne vide comme ça.
Ah,
C'est eux-mêmes qui vont bâtir les.
Le miel.
Oui, les gâteaux de miel, les cires, c'est eux-mêmes qui vont le faire.
Gâteaux de miel.
Original, c'est pas, c'est organique ça.
C'est organique, c'est organique.
Parce que Oui, ça c'est artificiel, mais comme ça coûte cher le miel aussi.
Et ça, c'est artificiel. Ok. Vous travaillez combien des années ça?
Ici, on est à Dire Dawa, ici, c'est le origin of the bees.
Ici.
This is the origin of the bees, yeah.
Wuxuu ku leeyahay halkan waa meeshii laga aasaasay shinnida Diridhabe.
Ah.
Et ça a beaucoup des années que tu
Oui, maintenant, à Dire Dawa, ça fait, il y a à peu près 100 places.
100 places à Diridhabe.
Oui.
Ok.
Tout le monde achète les abeilles, tout le monde achète les cadres, les couvains.
T'as beaucoup de clients.
Oui, beaucoup.
Wuxuu ku leeyahay Diridhabe waxaan ka iibinay goobo badan oo fara badan aan ka iibinay, dad badan oo customer ah ku leenahay, 100 meel wax ka badan ayaa maaragtayda ka iibinay buu yiri. Maaragtayda lambarkiisa, son numéro, je vous donne dans la description.
Oui, à Dire Dawa.
Ah, lieu, c'est où?
Dire Dawa, Kazira.
Gazira.
Oui.
Goobta waxaa la yihahdaa Gazira, xaafadan waa Diridhaba.
Et Il y a des miel d'acacia.
Waxaa jira wiri malabka oo geedaha ku samayso shinnidu.
Miel d'acacia, Grarmar.
Où sont-ils?
Les
Le miel d'acacia, vous ramenez où?
Tout le monde achète, c'est les abeilles qui fabriquent ça.
Ok.
Acacia, ça veut dire l'arbre là-bas.
Je sais, je sais, je sais.
Oui, ça, grar, grar.
Ah, geedka weyn.
Acacia tree.
Okay, geedka quraca ayay ku samaysaa wiri.
Tout le monde achète 3000.
3000 bir. Le Kilo.
Oui, 3000. Oui, un kilo.
Kilogi waxaan siinaa buu yiri 3000 oo bir.
Oui. Parce que le miel, c'est qu'il y a de qualité, c'est de la miel d'acacia, c'est très
Malabka oo geedaha laga sameeyo waa ka ugu fiican oo maaragtay shinnida ugu faa'iidada badan buu yiri. Maintenant, c'est combien? C'est
Les ruches.
Oui, le ruche.
Moi, j'ai.
Est-ce que maintenant elle est en train de produire?
Oui, ils produisent. Ça, c'est les petits. Ça, c'est les petits, c'est les nucléus.
C'est les
C'est des nuques, ça. Oui, les petits là-bas.
Ok.
Mais les gros, ça, ils sont en train de produire des miel.
Okay. Wuxuu yiri waxaana ku dhan shinnida waxay sameynayaan malabkii, taa yarna waa ta oo maaragtay nucleus.
Les nucléus.
Ça veut dire quoi?
Ça veut dire avec les abeilles, avec une reine et quatre cadres. C'est comme ça qu'on les voit à 10 000 birr.
Okay, wuxuu yidhi taas maaragtay waa taan ku iibino 10,000 ee bir. Xabad waxaa ku jirta boqorada iyo afar comme ça.
Oui, afar comme ça, avec les abeilles aussi, avec les couvains.
Afar xabadood oo san oo mid walba shinnidii ay sameynayso malabkii sameynayso. Okay, waxaan sooranay kanaan qaadanaynaa. Wuxuu noo sheegay Restem inuu yahay wejigana daalar Wuxuu noo sheegay Restem inuu yahay kani maxay ahayd inay Kenya isticmaalaan oo Kenya maxaa la Kenya top bar baa la yidhahdaa.
Kenya top bar hive.
Kan iyo kan markaan isku barbar dhigay, wuxuu igu yidhi kan laba xal baa qaadanaysaa, laakiin anu waxaan is yidhi kan ayaa weyn. Wuxuu yidhi halkii shinni aan kaa iibino waxay ku samayn kartaa 10 ilaa iyo 20, ilaa iyo 20 maxay ahayd kilogram oo malaba, c'est ça?
Oui.
Elle va vous produire 10 à 20 kilos.
Jusqu'à 20 Kilos, oui.
Ilaa 20 kilo. Une seule
Oui, ah, une seule saison, oui.
Une seule saison.
Oui. Donc, deux fois par l'année.
Ah, okay. Waa ka labadii sanadkii waxay ku samayn kartaa labo maaragtay inay laba jeer bay ku samayn kartaa malab, laba jeer oo mid 20 kilo ah amba 15 kilo ah hadday ku samayso, dee waa arrin fiican. Hadhowna waad iska biirsan kolba xabad, kolba waxbaa iska biirsan. On fait comme ça.
Oui, c'est comme ça. Et
Couverture.
Oui, Oui, le couverture.
Juste couverture. Et Et la pluie, non, on lève lorsqu'on veut voir.
Pour la pluie. Oui, quand tu veux voir, tu lèves ça.
Ah.
Et c'est fermé, comme ça, c'est fermé, tu vois.
Ah.
C'est fermé comme ça. Les abeilles rentrent par là, tu vois.
Qoryuhu oo dhan saas ayuu la wada daboolayaa.
Il y a 27 cadres,
Okay.
27 top bars.
Ee sax aydo. Saasa marka waxaa soo saa loo daboolo, shinnidu iyadoo halkaas bay kasoo galaysaa. Dalool yar bay leedahay. Daloolkaas yar halkaas shinnidu kasoo galaysaa. Iyadoo hadhow toole halkaas shinnidu ka galaysaa. Inaad arkaysaa ma malay, madow weeyaan iile. Shinnida xaggaas ka gali doontaa, godadkaas ka gali doontaa. Markaas halkan ayna kugu samayn doontaa.
27, 28 bars.
28.
Yes, 27, 28 bars, top bars.
Okay. Qoryahan wuxuu yidhi waa ilaa 27, 28 xabadood. Et après on met ça.
Ah oui, on met ça.
Marka dambena saasaa loo saarayaa shinnidii, halkaasay ku galaysaa ay kugu samaynaysaa malabka. Halkaas inaan qaadano saaxiibayaal iyo kan labadan xabadood inaan qaadano, anu kama ka doorbiday xabad qura oo weliba maaragteed inay malab fiican lagu kugu samayn karayso. Markaa saaxiibayaal, kana waa aluminium, aluminium.
No, Just galvanized sheet.
Yeah. Ok, tout ça c'est 17 500.
Oui, avec les abeilles, oui.
Avec les abeilles.
ውሃ ዝናብ ቢዘንብ ምንም እንዳያበላሽ።
Saaxiibayaal, waxaasoo dhan marka la isku wada geeyey 17,500 waa $100 qiyaastii, waa $100 ayaa maaragteedana macal shinidii macala maxaa ahaydana gebi marka la isku geeyo. Si on convertit en dollar, c'est 100 dollars.
Oui, comme ça, oui.
Waa $100 ba hadda dollar loo bedelo, waa $100. Kow waa iyadana ça protège de l'eau.
Oui, c'est juste pour l'eau, oui.
Tani keliyaata biyaha ayay ka difaacaysaa.
Ça, c'est juste pour la pluie.
Ee kanna waxa weeyaan waa albaabkii weynaa, shaleekh caadi caada iyo wax walba oo shinnida dhigaya. Kuwana waa qoryihii saad arkayseen hadda noo sheegay.
Comme ça qu'ils vont faire les miel.
Comme ça.
Un, un. Sur un, il y a seulement un miel.
Okay.
Un gâteau de miel ici, un gâteau de miel.
Qorigaas Xabad xanja oo malaba maxaa malabka xanjada xanja ku samaysaa malabka soo maaha? Xabad xanja oo dheer bay kugu samaysaa.
Ah.
Kan sidoo kale xabad kale, kan sidoo kale xabad kale. Marka waa imisaatan? Combien gâteau de miel?
Ça va 28.
28 xabadood oo malab ayay ku samaynaysaa.
Saxan saxan.
Amba saxni oo malaba amba xanjo waxaa u taqaanin oo maaragtay xanjadan maaragtay shinidu wadato. Kadibna wuxuu ka kooban yahay waa looxaas.
And another important thing is these top bar hives are for African bees. The bee space is African bees, 3.2 millimeter. 3 3.2 centimeter or 32 millimeter.
Sax. Okay.
Ça là, ça vaut 32 millimètres.
32 mm sax.
Oui, pour les abeilles africains, ça doit être 32 mm.
Okay.
Sinon, les autres, tout le monde.
Shinnida Shinnida Afrikaanka waa inay u noqoto buu yidhi 32 millimeter.
Ah, one, because the most important thing is this thing.
Okay, waxa ugu muhiimsan oo dhiyo shinnida oo dhan waxa oo dhan buu yidhi
Pour les autres aussi, s'ils veulent le faire là-bas aussi, si tout le monde veut faire ça, ils peuvent avoir tous les autres, ils peuvent copier, they can copy it. But this, the 3.2 millimeter is the most critical.
Sax, waxaa kaloo dhan waa la koobiyeyn karaa buu yidhi, laakiin kani waa waxa ugu muhiimsan ee u baahan qiyaas iyo wax maaragtay maskax iyo farsamo lagu sameeyo. C'est ça.
Oui, most important.
Ok. Personne ne peut faire.
Oui, parce que les autres, ils font 36, ça, ils font 35.
Tout le monde ne peut faire.
Ça doit être 32.
Wuxuu Dadku waxa kuwa kale 32 millimeter bay u sameeyaan buu yiri. Dadka cilmiga shinnida laga kale bay fahmayaan.
African bees.
Laakiin anagu waxaan sameynaa 32 millimeter. Voilà.
Ça, c'est le most important.
Merci beaucoup. C'est très important.
Pour tout le monde, oui, c'est très important.
Ah.
On a aussi modifié l'autre aussi, on l'a modifié, c'est comme ça.
Okay. $100 waxaan oo ku dhan, insha Allah waan usoo noqon doonaa, mar quraan wada qaadan doonaa. Saaxiibayaal, saad arkaysaan oo annaga kasii baxaynaa Restem, maxaa doonay goobtiisii malabka lagu hayay. Goobtan waa goob cajiib ah. Sii soco. Markaa khayr badan baan ii rajeynaya. Haddaad malab u baahatiin, haddaad shinni u baahatiin iyo haddaad u baahatiin maxaa inay qalabka shinnida lagu sameeyo amba maaragtay shinnida ku sameyso, waxaan leenahay kolley xayeysiin free aan u sameynaa ninkan. Anaga waan ka iibsanaynaa oo wax free nama siinayo, balse waxaan leenahay ka war haya. Restem, tu dis quoi à mes amis?
Ok, on a les abeilles, vous pouvez venir, vous pouvez voir, on explique tout.
Ok, tu dis en Amharic.
ይኸው ንብ አለ፣ ንብ እናራባለን፣ ቀፎ እንሰራለን፣ እናለማምዳለን። ስለ ንብ እርባታ ሁሉም ነገር ምክር እንሰጣለን።
Ok. Dis en français. Et moi, je dis en français.
On a les abeilles, on a
Le ruche.
Les cadres, les ruches, on produit les abeilles, les reines, et on a des miels.
Sax. Wuxuu yidhi waxaan haynaa malabkii, waxaan haynaa shinnidii, waxaan haynaa gurigii ay ku sameynaysay qoryaha alwaaxda arkayseen, waxaan haynaa buu yidhi boqorkii. Waxaan leenahay soo dhawaada, imaada iyuu leeyahay. Merci beaucoup. Et je vous appelle.
D'accord, d'accord.
Ok, merci. Ninkan waa nin rijaal ah.
Vous pouvez revenir le soir ou demain.
Okay. Markaas waxaan leenahay saaxiibayaal, khayr badan ayaan rajeynayaa. Waa kaas, meeshan waa meel baanka ah oo aragteeda inay baankaas hoostiisa, Abyssinia Bank hoostiisa ayaa dhakaa laga galayaa. Malaha Restem iyo ekaaba ka kariya baan u malayn boqolada. Waa kaas magaaladii Dirdhaba, malabkana dushaa sare ayuu yaalaheed asxaabta. Waa kaa Maxamed Saxiida maanta ila socday, isagaa muuqaalka soo xoraya. Sax, maxaa leh?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta meel waxaan imanay mataqaana aad ula yaabsido. Meel shinnidu ay malab ku samayso oo is odhanayninba xaggan bay shinni gashaa malab ku samaysaa.
Hoosna waa baan.
Maxaa hoosna waa baan. Ma aqaana anigu kolkaan dhex galay waa cabsi cabsi shinnida dee waa xanuunka waa garasa mootahay.
Sax.
Marka xagga dadku iska shaqaysanayaan waa baano, meeshu waa taariikh dheer bay leedahay. Insha Allah haddii Xamsa idinka sheekeyn.
Saaxiibayaal, muuqaalkeennii shinnida iyo maxay ahaydeenay meesha lagu iibiyo iyo waxaasoo dhan maanta oo jimcaha ayaan waqti ku soo qaadanay oo Dirraba ayaan ka imanay. Hadda saacaddu afurkii waxaa ka hadhay wax ka yar 10 midhin. Saad arkaysaan muuqaalkii kolley waa soo daawateen, si qurux badan baa soo daawateen. Waxaan imanay hadda beertii aan shinnidaas aan keeni lahayn, aan ku beeri lahayn, maadaama xeradii ariga aan daba joogno oo xeradii ariga ay maaragteeda inay aad la socotiin ganacsiga xoolaha aan bilownay. Sidoo kale shinnidaas ayaa ka maqnayn oo halkan aan keeni doonaa insha Allahu tacaala usbuucan dhexdiisa. Saad arkaysaan haantii weli waa taad arkaysaan oo maalimahan uma baahan oo roob fiican uu Ilaahay noo lisay oo geedihii biyihii way ka dhargeen. Maanta haddaba saaxiibeen maxaan nii hayaa? Muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabaysanaynaa ama kusoo xidhanaynaa afur wadareed aan ugu talagalay in arday xufaad ah, aktharuhum yani badankoogu ay yihiin xufaad oo ay la joogaan iyo macalinkoogii ayaan afur wadareed xalkan ugu sameeyey maanta, si ay maaragteeda inay qur'aan ugu akhriyaan, ay maaragteeda inay afurna ay maaragteeda ku afuraan. Maaragteeda qof sooman oo afurisina dee ajarkiisa iyo xasanaadkiisa waxan baa waa lagu sii, waa waxbaad ku leedahay, wax fudud maaha. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, kaalaya afurka ubadkaas ayaan mase soo arkaynaa oo maaragteeda inay ducada maadaamay tahay aakhiru saaca oo jumca ah waliba aakhirul jumca fi shahri Ramadaan mubaarak ay tahay, waxaan jeclahay inaad ducadaas ininkuna wax ka heli doontiin, taageeradiina iyo horumarka aad nala jeceshihiin ee ina marsha saaxiibayaal. Daarkiisin saaxiibayaal, ninkii Fawzan ahaa ee maalintii hore muuqaalka kasoo muuqday ayaa maaragtay halkan jooga. Fawzan, ka waran afurkan maanta?
Maasha Allah wey.
Hay.
Dareen wanaagsan.
Sax, halkanaa maanta ku afurayna.
Sax.
Sax.
Jimcaha.
Ubadkii asxaab iyo ciyaalkii madrasadda ayaa maaragtay wada keenay oo jooga.
إله الناس.
Maasha Allah.
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan, maanta waxaan waqti ku qaadanaynaa beertii aan ka shaqaynaynay maalimahan oo ku dhan. Waxaana nagu soo booqday nasiibkeena arday xufaad ah iyo macalinkoogii oo maaragteeda inay saaxiibkayga ah oo maanta maaragteeda inay jeclaystay inay jawiga quruxda badan iyo bisha Ramadaan aakhirkeyga ee 10-ka cisho, 10kii cisho ee ugu dambeeyey, weliba jimcihii ugu dambeeyey iyo saacadda jimcaha ugu dambeysay. Markaas waxaan leenahay waan ka fursadda baan ka qayb galaynaa. Waxaan mid walba ardaydaas insha Allahu tacaala way isku sharixi doonaan magacooga iyo maaragtay qur-aanka halkay socdaan iyo waxyaabo fara badan iyo jawiga meeshan say u arkayaan. Mid walba waxaan midigtaan ka bilaabanaa, macalinkaan ku bilaabanaa. Macalin, soo dhow.
Waan dhawaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Saciid Muuse. Xaggana maanta waxaan u imanay afur wadareed inaan ka cunno oon meeshana aad u ducayno, mataqaanaa meel ha ka dhigo barakeysan oo khayr qabta. Markaas khayr baan rajeynaya insha Allah. Aan salaamaya.
Adigana magacaaga?
Hadal.
Hadal caadi.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Sax. Qur-aanka xagee socotaa?
Albaqara.
Maasha Allah. Adigana magacaaga?
Maxamed Muuse Xasan.
Haye, qur-aankana xagee socotaa?
Aan dhameeyey.
Maasha Allah. Ka waran jawiga meeshan?
Fiican yahay.
Furka?
Fiican yahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Farxaan Cusmaan.
Sax.
Qur-aankana waan dhameeyey.
Maasha Allah. Adigana magacaa?
Ridwaan Cabdiraxmaan Cusmaan.
Cabdiraxmaan Meeshan ka waran baan joogna maanta?
Cusmaan. Iska fiican.
Weli banaanka magaalada maa kusoo afuratay?
Haa.
Jaamacow yarams ya?
Haa.
Kusoo afuratay banaanka magaalada weli? Meel sidan oo kale oo xaafadiin ahayn maa kusoo afuratay? Maanta kugu horeysa. Adigana magacaa?
Cabdirasaaq Sharmaake.
Hay, ka waran shucuurtaada?
Fiican yihiin.
Aad baa u faraxsan tahay maanta?
Ah.
Ka waran maxaa ku maanta ku farxad geliyay, maxaa ka mid ah? Ya meeshan aan isku imanay. Adu maalin kastaad iman jirto baaskiil baad ku imanaysa, soo maha? Markaa ay kugu horeysa maaha asxaabtaada, laakiin maanta ugu horeysa. Adigana?
Ridwaan Axmed.
Hay, qur-aankana xagee socotaa?
Tooba.
Tooba.
Jawiga meesha bal ka waran karta sidee?
Ah, waa maasha Allah.
Haye.
Waa meel qurux badan.
Hay.
Hadda ka hor meelahan oo kale maad imato, san oo kale ma ku afturtay baadiye intaad imatay?
Way.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mowluhu baryiyo Rabbi miciisadi mugdi ka saari.
Muuqda iyo xeer muujiyo.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebi Allow macaanow rasuulku macbuudirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mowluhu baryiyo Rabbi miciisadi mugdi ka saari.
Muuqda iyo xeer muujiyo.
Sharci muuqda iyo xeer Jiyo.
Adan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nabiy allow macaanow rasuulku macbuudirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo.